Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin soo jeedinaysa anigoo ah Shukur Cumar Yuusuf. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka oo si weyn looga ciiday iyo masaajida Muqdisho oo lagu dukaday salaada ciidda. Kumanaan qof oo maanta beerta Daarusalaam isugu soo baxay munaasabada maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waarar oo cafis u fidiyey qaar ka mid ah maxaabiistii ku xirnayd xabsiyada Hirshabeelle. Magaalada Ceerigaabo oo maanta si weyn looga ciiday ayaa shacabka magaaladaasi waxa ay walaac weyn ka muujiyeen salaada ciidda oo aan laga tukanin magaaladaasi. Wararka dibadda ee aad ku maqli doontaan warka Somali Cable-na waxaa ka mid ah inta badan wadamada caalamul islaam oo aan maanta laga ciidin kadib markii dowladda Sacuudiga ay ku dhawaaqday in maalinta Axadda ay noqonayso maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable. Iminkana qadar adeega bulshada ah.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto, horumar weeyaan la helay. Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Iminkana daawadayaal, warkii oo fidsan. Magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka ayaa si weyn looga ciiday, iyadoo masaajida magaalada Muqdisho lagu dukaday salaada ciidda. Sida uu warkani ku eegayo wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Waxaa maalintii koowaad ee Ciidulfidriga saake munaasabadda salaada ciidda lagu tukaday qaar ka mid ah masaajidada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Halkan waa masaajidka Jaamac Shangaani ee magaalada Muqdisho, waxaana usoo tukasho tagay dhalinyaro, odayaal, culimo diin, haween iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Salaada ciidda kadib ayaa waxaa ugu horeyn la hadlay telefishinka Somali Cable dadkii kusoo tukaday halkan, iyagoona ka warbixiyey dareenkooda sida uu yahay maanta.
Maanta farxadda noo ah ciidda soonka, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa dadkii noogu aqbalo, dadkii ku dugtaan, dadkii ku sooman inuu Ilaahay noogu daro, maasha Allah. Dadkan waxaa ahay dadkii aas-aasay mashaahidka jaamacadda Shingaani, maasha Allah. Odayaashiina waa kuwan.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba dunida ku joogaan waxaan u hambaleynayaa maalinta ciidda ah. Ilaahi subxaana wa tacaala nagu waafajiyey masjidkan jaamacadda ah. Dhammaan waxuu ugu baaleynayaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Raxmaan raxiim. Ilaaha mahadleh maanta aan ciidayno, ilaah ku mahadinaynaa. Alxamdulilah, ayadoo nabad ayaan ku ciidnay. Waxaan rajaynaynaa inaa sanadka inuu noo nooreynayo. Kulli caam wa antum khayr.
Allah subxaana wa tacaala noogu sahlay inaan cibaadadiisa ku gudanno. Waxaan markaa maxaa lahay halkan ugu ducaynaynaa dadkii yacni ka qayb qaatay dhismihiisa, yacni maxaa lahay guriga Allah subxaanahu wa tacaala, iyo guud ahaan waxaan u hambalyaynayaa dadka muslimiinta oo maanta markaa meeshaan ku gutay cibaadada. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, yani taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum.
Ummadda muslimiinta Soomaaliya dhammaan guud ahaan iyo muslimiinta guud ahaan meel walbo ay joogaan caalamka, munaasabadda ciida fitriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala nagu gaarsiiyey nabad iyo amni iyo ammaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa acmaashii Ramadaanka aan samaynay dhammaan Ilaahay inuu naga wada aqbalo.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Saciid Camuudi, guddoomiyihii hore ee degmada Shangaani, haddana qayb ka ah maamulka masaajidka Jaamac Shangaani, isagoona hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Alxamdulilah, Soomaali dhan, muslimiintoo dhan meelay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Alxamdulilah, nabadaan ku ciidnay, nabadaan ku tukanay. Ilaahay hanoo zaa'idayo ramadaankaaniita nabad aan ku soonnay, taajudkeena nabadaan ku tukanay, taraawiixdeena nabadaan ku tukanay. Alxamdulilah, ciidda sano walba Ilaahay waxaan ka baryaynaa saan isin ka fiican Soomaalida oo dhan meel walba ay joogaan, khaasatan Soomaaliya, inay saan si ka daran ku farxaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, kula caam wa antum bikheer.
Dhanka kale waxaa jira qaar ka mid ah masaajida ku yaala magaalada Muqdisho oo maanta aan laga tukan salaada ciidda, iyagoona sheegay inay dhammaystiri doonaan bisha soonka. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kumanaan qof ayaa maanta si weyn isugu soo baxay beerta Daarusalaam, iyadoona maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, sida uu warkani ku eegayo wariyahayaga Saleebaan Axmed Raage.
Kumanaan qof oo isugu jira waalidiin, dhalinyaro iyo caruur ayaa maanta isugu soo baxay masjidka weyn ee xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho si ay u ogaan salaada Ciidulfidriga. Sidoo kale beerta loo dalxiis tago ee Daarusalaam waxaa maanta isugu soo baxay kumanaan qofa. Waxaa la arkayay caruur oo ay waalidiintoodu gacmaha ka hayaan, kuwaasi oo maanta ku dalxiisaya kuna damaashaadaya beertaasi Daarusalaam. Qaar ka mid a dadka ka qayb qaadanaya farxadda munaasabadda Ciidulfidriga oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey siday uga qayb qaadanayaan ciidda, iyagoo sheegay in meelo fog fog ay ugu yimaadeen. Qaarna waxay sheegeen in xaafadaasi ay degan yihiin, islamarkaana maanta ay qayb ka ahaayeen dalxiiska iyo damaashaadka munaasabadda Ciidulfidriga.
Insha Allah, aad iyo aad u faraxsanahay. Magacaygu saddexan waa Cabdirasaaq Yuusuf Cabdiraxmaan Abka, ku magac dheer. Iguma horeyso horta koley Daarusalaam maanta aa ku ciido, waxaa igaga hor saddex ciid oo kale aa ku ciiday. Waana ku faraxsanahay dhammaan ummadda muslimiinta dibadda iyo dalkaba inta ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Daarusalaam.
Waa gartay, sidee uga qayb qaadanaysaa farxadda ciidda?
Ummaddan waxaa kula qaadanaa Soomaaliya meesha adduunka ka joogaan, waan salaamayaa.
Waa gartay, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya yaa si gaar u salaamaysaa?
Hooyadii, aabahey, walaalahey meel kasta ay joogaan waan salaamayaa.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda muslimiinta waa salaamayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Midda labaad waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Aniga meel gooni kama aanan soo ciideysanin, isla Daarusalaam aan deganahay, xaafadda Daarusalaam. Maasha Allah, si ballaaran looga ciiday salaada jameecada oo ciidana si wanaagsan looga tukaday Daarusalaam, fagaaro weyn aan ku tukanay, alxamdulilah. Dadka waxaa isdhahaya ani coronavirus ay ka cabsan doonaan, maasha Allah dadka aad u soo buuxsameen, kumanaan qof aa meeshan ku tukatay, maasha Allah. Aad ugu faraxsanahay in ciidan barakeysan si farxad leh aan ku ciidnay.
Daarusalaam.
Waa gartay, xaggee ka yimaadday marka?
Aniga xaafadda.
Waa gartay, yaa kula socda oo ciidda kugu helinaya?
Hooyo.
Iyo?
Habyar.
Marka sidee farxadda ciidda uga qayb qaadanaysaa saaka?
Sidii aniga dalkayga, dadkayga, hooyaasheeda, aabaheyga iyo habyarteeda, ayeeyadeeda iyo dhammaan muslimiinta.
Magacayga waa Salmaan. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Ingiriis, habyartay, ayeeyaday iyo awoowe iyo abtigay iyo ha saas.
Waa gartay, halkee saaka ku tukatay oo aad ku ciidaysaa?
Daarusalaam.
Waaxda caafimaadka ee beertaasi loo dalxiis tago ee Daarusalaam ayaa dhankooda waxa ay ku holanaayeen hubinta badqabka dadka maanta halkaasi u damaasha tegayay sababo la xiriira cudurka safmarka ee COVID-19, iyagoona heegan buuxa geliyey shaqaalaha caafimaadka, kuwaasi oo gurmad caafimaad fidinayay. Madaxa suuqgeynta beerta Daarusalaam, Cabdinuur Maxamed Kadiye, ayaa ka warbixiyey sida maanta ay ugu diyaargaroobeen qaabilaada kumanaanka qof ee u dalxiis tegaya beertaasi.
Beerta Daarusalaam sanadkan waxaad ku arki kartaan ama aad ka daawan kartaan xayawaano kala duwan oo horay aadan halkan ugu arkinina, sida daanyarada iyo xayawaanada kale oo ay ka mid yihiin dhurwaaga iyo weliba shimbiraha kala duwan sida gorgorka, gallayrka, gorayada iyo yaxaas iyo weliba Kashiito, noocyo kala duwan ayaad ku arki doontaa insha Allah. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Waxaana maanta maalinta koowaad inoo ah ciidalfitriga, maalintii ugu horreysay oo aynu ku ciidayno beerta Daarusalaam. Waxaynu leenahay taqabal Allahu mina wa minkum.
Xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho oo horumaro badan ka jira sanadihii dambe ayaa waxaa maalgeliyey Salaam Somali Bank, waxaana dhismaha deegaankaasi Daarusalaam City fuliyey shirkadda dhismaha ee Bruja, waxaana sanad kasta maalmaha ciidda deegaankaas uu martigeliyaa isu soo baxyada farxadda ciidda. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa cafis u fidiyey qaar ka mid ah maxaabiistii ku xirnayd xabsiyada Hirshabeelle, sida uu warkani ku eegayo wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta ganacsiga Hirshabeelle, ayaa maanta munaasabada Ciidulfidriga awgeed waxa uu cafis u fidiyey 10 maxbuus oo ku xiran xabsiyada Hirshabeelle, kuwaas oo ku eedeysan heerar kala duwan. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Hirshabeelle Cabdiqaadir Cismaan Baara ayaa saxaafadda u aqriyay wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Cafis madaxweyne oo cafis guud ah oo madaxweynaha ka soo baxday dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, loona sameeyey dad maxaabiis ah oo ku xiran Hirshabeelle xabsiyadeeda kala duwan, heerar kala duwanna ku kala xukuman, si ay dadkoodii ula ciidaan, farxaddan ay ugu qayb qaataan. Waxaa leeyahay dadkiina insha Allah waad la ciidaysaan mar dhow. Cafis madaxweyne, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, qiimeyna xaaladda guud ee caafimaad ee dalka ka jirta, sidoo kalena dhegaystay, eegay soo jeedintii wasaaradda wasiirka cadaaladda, sidoo kale tixgeliyey ciidulfidriga, ayuu wuxuu cafis guud u sameeyey dadkan hoos ku xusan: 1, Yaxye Cabduqaadir Faarax; 2, Caasha Cadaawe Iroon; 3, Maxamed Axmedey Iimaan; 4, Yaasiin Yunis Suufow; 5, Maxamed Yuusuf Maxmed; 6, Cabdishakuur Maxamed Xuseen; 7, Xasan Maxamed Axmed; 8, Cumar Xuseen Cabdulaahi; 9, Maxamed Shiil Maxamuud; 10, Cismaan Maxamed Maxamuud. Dhammaan waxaa la farayaa hay-adaha cadaaladda, gaar ahaan taliyaasha xabsiyada, inay dadkaasi sii fasaxaan, xeer ilaalinta sidoo kale, maxkamadaha dhammaan inay goobjoog ka ahaa.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Magaalada Ceerigaabo ayaa maanta si weyn looga ciiday, iyadoo dadka magaaladaasi ku noolna ay walaac weyn ka muujiyeen salaada ciidda oo aan halkaasi lagu dukanin. Warkani waxaa eegaya wariyahayaga Siciid Xasan Faarax.
Ciidda Ciidulfitriga ayaa maanta si weyn looga ciiday guud ahaan dalka Soomaaliya intiisa badan. Magaalada Ceerigaabo ayaa ka mid a magaalooyinka sida weyn looga ciiday. Haddaba shacabka magaalada Ceerigaabo ayaa hambalyada Ciidulfitriga la wadaagay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Shacabka magaalada Ceerigaabo ayaa sidoo kale waxa ay ka cabanayaan salaada ciidda oo aan maanta la tukan, taasi oo ay dowladda Somaliland ay sheegtay in aan lagu tukan doonin goobihii awal lagu tukanayay sida garoomada iyo masaajidada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halka ciidii hambalyada waxaan uga dirayaa waalidkay iyo asxaabtayda iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed, maanta waa ciid, meelo badan baa laga ciiday, laakiin dhibaatada jirta waxay ahayd lama tukanayn oo masaajidada laguma tukanayn, goobihii la isugu tegi jiray. Xaggee kusoo tukataa?
Anigu waxaan kusoo tukaday xaafadaydii. Marka dee taasuna waxa weeye xukuumadda maadaama ay tiri ay go'aan soo saartay, go'aankeeda waa in loo hoggaansama, sababtoo ah maadaama caafimaadkii uu ku xidhmay in maxay tahay la iskarantiimo, aan meelihii bulshada aan la isugu tegin.
Taas waxaa la raacayaa awaamirta dowladda.
Raxiim, anuu magacaygu yahay Cabaas Cabdi Siciid. Waxaan halka hambalyo uga dirayaa ciideed Soomaali Maxamed meel kasta ay joogto daafaha caalamka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Alxamdulilah, Ilaahay mahadska subxaana wa tacaala caafimaadka nagu soo gaadhsiiyey inaanu ku ciidno. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo ciideed waalidkay marka koowaad, marka labaadna walaalahay, marka saddexaadna asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Ummadda muslimiinta ah waxaan leeyahay ciid mubaarig. Annagu waxaan joognaa Ceergaabo. Ceergaabo waa laga ciiday, inkastoo aan lagu tukan goobihii iyo dhulkii laysugu iman jiray oo ay joojisay xukuumaddu ama soo saartay. Maanta laguma tukan masaajidadiina, laguma tukan goobihii laysugu iman jirayna, laguma tukan, iyadoo ay guddida amaamiirta soo saartay guddida COVID-19. Guddida COVID-19 waxaanu leenahay ciiddii waa la joojiyey, salaadihiina waa la joojiyey, sunnayaashii wixii waa la joojiyey. Inkastoo aan la joojin oo guddida aanu ku cambaaraynayno ay soo daysay qaadkii.
Marka ugu horreysa waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu minaa wa minkum saalix alacmaal. Sanadka sanadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala bashbash iyo barwaaqo ha inagu kulmiyo. Guddiga loo xil saaray COVID-19 ama waxa weeye coronaviruska loo xil saaray, waxaanu halka waxaan uga diraynaa baaq fariin annagoo ku hadlaynaa ee bahda tacliinta. Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga tacliinta sare ee jaamacaadka gobolka ku yaalla. Waxaanu fariin gaara waxaan ugu diraynaa in macallimiinta madaarista dhiga ay aad iyo aad u dayacan yihiin inta aanu ka warqabno, in dadkaasi hoos loo dayo halka qaadkii laga sii daynayo, iyagana xaalkooda si hoose loo eego, oo mar haddii qaadkiiba la sii daayay dee goobihii waxbarashadana la furo.
Wabarakaatu. Waannu ka xunnahay salaadda ciidda ee la joojiyey ee u joojisay xukuumaddu. Waannu ka xunnahay, ama ha horrayso ama ha dambaysee, waannu ka xunnahay. Masaajidadii mid waaxidoo lagu tukaday ma jirto. Askarta meel walbana askari baa lagu wareejiyey.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Intaa kadib aad iyo aad baanu uga xunnahnay salaaddii ciidka oo aynan tukan dalka Somaliland ama Soomaaliya oo dhanba salaaddii ciid lagama tukan. Marka aad baanu uga xunnahnay. Madaxweynaha Muuse Biixi waxaan magaranaysaa aan baaq u dirayaa inuu magaranaysaa masaajidada iyo madaarista iyo goobaha waxbarashada inuu furo oo sii daayo, maadaama goobihii kale hadday qaadkii ahayd iyo haddii magaranaysaa maqaaxiyihii ahaydba isdhex boodayaan. Ma diinta Ilaahay baa magaranaysaa lagu kala qaadaya xanuunka? Inta diinta Ilaahay magaranaysaa nin walba dayacayo liibaani maayo. Madaxdii Carbeedna markii diinta ay ku tunteen buu Ilaahay adhaxda ka jebiyey. Madaxweynaha Muuse Biixi waxaan leeyahay, madaxweyne, Ilaahay ka baq, dadka cibaadada u sii daa.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Marka dambe waxaan salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo haddii alla midinka bahdaba wasaaradda caafimaadka aad baan u salaamayaa. Saaka lagama tukan gobollada salaaddii ciidka. Waxaana keenay aafaadkan xanuunkan coronavirus oo Ilaahay inaguma keene ee dalka aad iyo aad u aafeeyey oo maantii dilaya malaayiin qof. Marka hore Rabbi waxaynu ka kaalmaysanaynaa, aynu ka weydiisanaynaa Ilaahay inaanu inoo keenin. Marka labaad ee loo soo noqdo salaada loo soo noqdo, waxaa la amray inaan masaajida lagu tukan. Masaajida haddaan lagu tukan, kolley waxay la tahay aniga salaaddii lama diidin. Masaajida waxaa loo xidhay maadaama xanuunkaasu jiro inaan laysu tegtegin oo xanuunkaasu ciddii qabtaa. Waxaa laga yaabaa cid fara badan, aad iyo aad u fara badan inay saamayso. Nabigeenu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi xanuunada hore daacunada markay dhici jireen ha isu teginina.
Magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn looga ciiday, iyadoo aan lagu arkayn magaalada ama goobihii lagu tukan jiray iyo masaajidada dadkii ku tukan jiray oo ay dadku sheegeen in guryahooda lagu soo tukanayo, iyadoo dowladda Somaliland ay dadka uga digtay awaamiiradaasi oo hore usoo sheegeen. Guddiga coronaviruska ayaa dhowaan ku dhawaaqay in aan lagu tukan goobaha lagu ciido sida garoomada iyo masaajidada. Ciidan ayaa ciidii hore waxa ay kaga duwan tahay in aan lagu tukan goobihii lagu tukan jiray, Sidoo kale dalka Sacuudiga oo aynu awal la tukan jirnay ayaa sanadka sooman, halka Soomaaliya guud ahaanba laga wada ciiday. Ciidan ayaa sidoo kale waxa ay ciidihii kale kaga duwanayd labadii habeennimo ee xalay ayaa lagu dhawaaqay in guud ahaanba dalka Soomaaliya laga tukan doono maalinimada birita oo maanta ku beegan 23-ka bisha shanaad ee sanadda 2020-ka. Saciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Dadka muslimiinta ah ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa si ka duwan sidii ay u ciidi jireen ciidihii hore u ciiday, iyadoona aysan jirin isku soo baxyadii salaadaha. Warkani waxaa eegaysa wariyahayaga Raxme Cabdirashiid.
Ciidda sanadkan ee Ciidulfidriga ayaa ka duwan sidii hore looga ciidi jiray caalamka Islaamka, iyadoo kusoo aaday xilli uu adduunku safmar ka dhigay cudurka COVID-19. Si kastaba ha ahaatee, xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa saaka u muuqan mid si ballaaran looga ciiday, kana gadisanayd ciidihii hore, maadaama ay xayiran yihiin meelaha muhiimka ah ee bulshadu isugu timaado, sida meelaha dalxiiska, hoteelada waaweyn iyo goobaha cibaadada. Shacabka ayaa u bixi jiray bacdal salaada meelo ka baxsan xaafadda Islii si ay ugu soo qaataan waqtigooda farxadda, balse hadda ayaan laga bixi karin gudaha xaafadda lana soo geli karin, maadaama saaran tahay xayiraad 16 casho ah. Haddaba waxaan mikrofoonka la dhex maray shacabka si aan wax uga weydiiyo dareenkooda iyo cidda ay la wadaagayaan farxadooda.
Waa ciide, ciida, ciida, cashiir iyo daris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ciidan ciideeda kale Ilaahay hanagu gaarsiiyo bashash iyo barwaaqo. Ciidan waxaan uga qayb qaadanayaa duco, insha Allah. Ilaahay waxaan ugu baryayaa inaa cudurka Ilaahay naga wareejiyo, dhammaanteen inaa caafimaad Ilaahay uu naga siiyo meel kastoo wada joogno.
Ummadda Soomaalida waa salaamayihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay maalinta ciidda maanta ah. Inkastoo ay dabaaldega aad u muuqanin, haddana niyadda ayaan ka faraxsanahay. Sababtoo jira cudurrada jira adduunka maanta, xaqiiqda dhabta marka laga hadlo, guryahan ku iidoonaa, ilmahina guryahana la iidaynaa. Waxaa waaye inta badan xaqiiqda marka laga hadlo, dunida qaar maanta cudurka jira stay at home loo badan yahay. Waxaan dhihi lahay carruurta hala xafido, guryaha hala joogo. Ciidan ciideeda kalena Ilaahay nagu gaarsiin nabadgelyo, barwaaqo iyo bashbash. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday iyo aabahay iyo familigay dhammaan waan ka salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa laba gabdhood oo carruur ah oo aan dhalay oo joogaan Muqdisho iyo hooyadood. Waxaan leeyahay aad baan idin salaamayaa.
Wallahi farqi weyn aa u dhexeeya. Waxaa la dhihi karaa iidihii hore dadka moolasha ilmaha gey jireen, dadka ilmahay soo cedeysii jireen, annaga tagsiley anaane. Marka ciidan ilmaha guryaha stay at home waay.
Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wacan oo wanaagsan. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa carruurteyda oo ku nool Muqdisho, xaaskayga oo joogta Sweden. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waantu bikhayr.
Ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad iyo bashbash hanugu gaarsiiyo, karoonahana annaha naga dulqaado.
Fursaddan waxaa uga faa'iidaysanayaa dhammaan muslimiinta adduunka ku nool, gaar ahaan dadka fahmaya luqaddan ku hadlaya Soomaalida meel kastay joogaan, inaan ugu aan la qaybsado farxadda Ciidulfitriga. 29 maalmood baan soo soonnay, maantoo sabti ahna waa afurnay, waa ciidnay. Muslimiin kale oo Soomaali iyo muslimiin kale oo Soomaali iyo dad kale iskugu jiro oo daafaha adduunka kala nool yaa maanta qaarkood sooman yihiin. Khilaafka waa wax dabiici ah oo maalmaha noocaan oo kale in khilaaf noocaan uu yimaado way jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiin." Hadduu rabay Ilaahay ummadda wuxuu ka dhigi lahaa hal qowmiyad ama hal qabiil. Haddii taas ay dhacdana kamay zuuli lahayn ummadda inay iskhilaafaan. Marka khilaafka wax joogi nala joogayo, nala noolaanayo weye ilaa adduunka uu ka gadoomo. Intaa kadib ciidan ciidihii kale way nooga duwan tahay haddaan nahay shacabka reer Islii, ayadoo adduunka dhanba cudurka coronavirus uu faraba'an ku hayo oo dadkii ay isu soo bixi karin oo ciidda isla qaybsan karin oo qaraabada ay is salaami karin, garoomada la isugu imaan karin.
Waa maalintii koowaad ee Ciidulfidriga, ayadoo aan la isugu imaan goobaha waaweyn ay ku tukadaan muslimiintu, taasoo loo sabeynayo faafidda cudurka COVID-19. Raxme Cabdirashiid Jaamac, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Nairobi.
Haddaba daawade, sidee looga ciiday magaalada Jigjiga? Warbixin arrintani ku saabsan waxaa magaaladaasi kasoo diray wariyahayaga Jaamac Ukun.
Dunida qaybtood waa laga ciiday maanta. Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida maanta waxay u ahayd maalintii koowaad ee Ciidulfidriga, walow dadka qaar aysan ciidin maanta, islamarkaana ay sheegeen in maalinta xigtee Axadda ay u tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay bulshada ku dhaqan Jigjiga, waxayna nooga warameen dareenkooda farxadeed ee ku aadan Ciidulfidriga.
Salaan waxaan uga dareeyaa muslimiinta dhammaan meelay joogaanba caalamka iyo geeska Afrika. Marka labaad, kolley ciidan iyo ciidihii hore hal bay kala duwan yihiin. Ciidan yar khilaaf iyo waxaa yar yar dhashay buuq, ma garan, haw dadka ay laba u kala jabaan. Laakiinse inta badan dad macquul galahoo, ma garan, sida, ma garan, culimada, ma garan, adduunka u sarreysa, Sheekh Cumar oo kale, ama ma garan, Sheekh Dirir oo kale, ama ma garan, culimada ugu caalamka u sarreysa, ma garan, kolka hore, ma garan, yidhi soon maaha, waa Rabadaan, haddana waxay dhaheen waa ciid kadib. Anigu waan ciid baa anigu waan ciidsanaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr baan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leenahay ciid mubaarak baan leenahay. Intii ciiday, intii ciiday, intii sama ku ciiday, tanteeda kalaalaha nagu simo. Kolley halkan waxaan ka salaamayaa cid kastoo muuqayga magacayga garanaysa, dhammaantood waan salaamayaa. Kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum.
Jigjiga joogta. Marka maadaama oo bishii laga sheegay meelo badan oo culimmadii Soomaaliyeed ay meelo badan, Nairobi iyo meelo badan laga sheegay, mataqaantaayey, xaggana gobollo badan laga sheegay oo layidhi Afdheer laga sheegay. Marka waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, dadku ha ciidaan baan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halka qaarkoodna ay inoo sheegeen inaysan maanta u ahayn maalintii koowaad ee Ciidulfidriga.
Waan soomanahay walaal, annagu maanta waa Ramadaan Kariim. Waxaan soo soonnay 29 beri hadda ka hor, maantana 30 buuxay noo tahay. Wax bilahoo la arkay oo meela laga sheegay ma jirto. Saas darteed waan soomannahay. Cibaadada sida ay diintuna fartay waxaa weeye dee in la dhammaystiro oo iyadoo kaamila aad maaragtay aad cibaadaysato. Saas darteed marka maanta 30 buuxay noo tahay, Allah naga aqbalo. Waana soon, caalamul Islaam waa soom. Waddamada waaweyn ee caalamka ee liidharada ah sida Turkiga, Sacuudiga, Indunuusiya, waddamada hoggaaminta islaamka ahaa waa laga sooman yahay.
Waxaa jira khilaafyo dunida islaamka ka jira oo sheegaya inaysan maanta ahayn ciid, halka qaarkoodna ay ku dhawaaqeen in bulshadoodu ay maanta u tahay maalintii koowaad ee Ciidulfidriga. Kullu caam wa antum bikheer. Jaamac Ukun, Soomaali Cable, Jigjiga.
Barasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay hambalyo ku aadan maalinta munaasabada ciidda u direen dhammaan shacabka Somaliland iyo dadka ku nool gobolka Sanaag. Warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulan kooban ay saaka ku yeesheen Istanbul Hotel. Waxaa ugu horreyn badhasaabka gobolka Sanaag guud ahaanba bulshada reer Somaliland iyo reer Sanaagba halkaasi uga diray hambalyada Ciidalfitriga. Sidoo kalena waxaa badhasaabku halkaasi ka sheegay in guud ahaanba gobolka Sanaag si nabadgelyo ah looga ciiday, iyadoo sidii xukuumaddu amarka ku bixisayna aanay jirin fagaarayaal iyo meelo kale oo si isku urursan looga tukaday salaada ciidda.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta ee guud ahaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeedana Ilaahay si khayr qabta oo caafimaad iyo nabadiba weheliso Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaanu hambalyada ciidda maanta uga faa'iidaysan inaanu ku hambalyeyno dhammaan ciidamada qaranka Somaliland ee kala duwan meel kastoo ay joogaan. Waxaanu hambalyeynaynaa shicib weynaha Somaliland, golayaashiisa qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaan waxaanu leenahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bilkhayr. Insha Allah waxay inoogu bilaabmi doontaa bisha Shuwaal ee aynu iidnay caafimaad. Waxaa adduunyadu ka cabanaysa waa cudure. Ilaahay baynu weydiisanaynaa oo aynu dartii intaa u soomanayn inuu inaga kor qaado aafada adduunyada oo dhan saamaysay, oo innaga Ilaahay noo yasuro oo aynu aada u sahlannahay. Waxaase laakiin weli moodaa inaynu ka yar dhagaadayno waar isbasriyadii oo dadkeennu wax kale iska rumaysan yihiin. Isbasriya dadkayaga waxaanu leenahay, war hala isbasriyo, reer Sanaag, reer Ceerigaabo, wax kale laynagama rabee, waar aan isbarsino, aan nafaheenna ilaalino oon dhowro. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaadsan iyo cimri dheer. Si guud ahaana haddaan uga warbixiyo ciiddayadii gobol ahaan, si wanaagsan baa loogu ciiday.
Ururadii ma jirin. Anagayga qudheedu, aniga labadayda askaroo qodaa ku tukanay gurigeyga, dadkuna saasuu badnaa. Ciid wanaagsan ayay noogu dhacday oo nabad qabtay, insha Allah.
Taliyayaasha ciidamada booliiska gaashaanle dhexe ee Salebaan Ducaale Ubaxle iyo asluubta gaashaanle sare Maxamuud Olol Jaamac ayaa iyaguna dhinacooda halkaasi hambalyo guud uga diray bulshaweynta, ciidamadoodana si gaara ugu hambaliyey munaasabadan maanta ee Ciidalfitriga.
Ummadda islaamka ah ee reer Somaliland dhammaantiin waxaanu leenahay ciid mubaarig. Ilaahay bishaa Ramadaan aa soo soonteen ha idinka aqbalo camalkii wanaagsanaa aa soo samayseen iyo soonka iyo salaadaba. Gaar ahaan dadka muslimiinta ee gobolkan Sanaag ku nool waxaan leenahay ciid wanaagsan dhammaantiin. Ilaahay nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Salaada iyo soonkii aa soo soonteenna Allah idinka aqbalo. Inta aan mas'uulka kasi ahay ciidanka booliiska gobolka Sanaag, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarig, idinka iyo caruurihiinna iyo ubadkiinaba ciidda ciiddeeda nabadgelyo barwaaqo gaadha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan ciidatan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto, dhammaan ummadda Somaliland inay ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo, sanadkaa sanadkiisana ay ku gaadhaan nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo iyo cibaado suuban. Waxaan kaloo hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, dhammaan ciidamada qaranka, booliiska, gaar ahaan asluubta aan ka midka ahay ilaa janankeeda si gaaraan usii hambalyeynayaa.
Dhinaca kalena milkiilaha Istanbul Hotel ee magaalada Ceerigaabo iyo xubno kale ayaa iyaguna halkaasi waxay bulshada uga direen hambalyada munaasabadda ciidda ee maanta.
Guud ahaan shucuubta muslimiinta meel kastay dunida ka joogaan, reer Ceerigaabo guud ahaan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Halkana waxaan doonaynaa inaan ku soo dhaweyno Istanbul Restaurant, Cafeteria and Guest House. Markaa waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, kusoo dhawaada, welcome to Istanbul.
Dhammaanba waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciidulfidra, ciidulfidra, ciid wanaagsan ku ciida. Dhammaanba waxaan aad u salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto iyo faamiligayga. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, ciid wanaagsan, wa antum bilkhayr.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa hambalyo u diray dhammaan dadka muslimiinta ah ee ku nool dalkaasi. Warbixintan waxaa magaaladaasi kasoo diray Samsam Cabdikariin Jaamac.
Jawiga Ciidulfitriga ee wadankan Kenya ayaa ka duwan sidii ciidihii hore looga tukan jiray dalka, isbedelkaas oo uu sababay bandowga iyo xaalada cudurka COVID-19 ee kusii fidaya dhammaan caalamka. Haddaba madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada looga taliya dalka ee State House waxa uu hambalyo ku aadan Ciidulfitriga u diray dhammaan muslimiinta.
I take this early opportunity to wish all our Muslim brothers and sisters a happy Eid al-Fitr. I wish you the best in this particular season and period. It is unfortunate that just
Dhinaca kale, waxaad moodaa in cudurka gudaha dalkani uu sii faafaya si xawliya. Si kastaba ha ahaatee, maanta waxaa laga helay in ka badan 31 qof. Tirada guud ee kiisaska ayaa haatan noqonaya 1,192 kiis, halka ay weli dhimashadu tahay 50 ruux. Sidoo kalena waxaa kasoo caafimaaday 380 qof.
Indeed, as of this morning, I have been informed that we have cumulatively tested 57,650 samples, out of which 1,192 persons have tested positive for the coronavirus disease. And in the process, we have lost 50 of our fellow Kenyans who have fallen to this disease.
Samsam Cabdikariin Jaamac, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Dowladda Britain ayaa soo bandhigaysa go'aan la xidhiidhay in qof kasta oo safar dibadda ah ku geliya dalkaasi uu mari doono 14 maalmood oo karantiil ah. Warkani waxaa inoo haysa Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed.
Dowladda wadanka Britain ayaa soo bandhigaysa go'aan la xiriira in qof kasta oo safar dibadda ah kusoo galaya dalkeeda uu mari doono 14 maalmood oo karantiil ah, sida ay shaacisay wasiiradda arrimaha gudaha Priti Patel, iyadoo intaasi ku dartay in cid kasta oo ka hortimaada go'aanadaasi ay wajihi doonaan ganaax iyo ciqaab.
Dhammaan duulimaadyada caalamiga ah oo ay ku jiraan dadka dib ugu soo guryo noqonaya wadanka Britain waa inay iskarantiilaan isla markaana bixiyaan faahfaahinno la xiriira halka ay ku nagaanayaan. Hadda waxaan soo dhaafnay heerka ugu sarreeya ee fayraskan. Waa inaan qaadnaa tallaabooyin aan kaga hortagayno kiisaska dibadda laga keenayo ee sababi kara dib u soo noqoshada cudurkan dilaaga ah, ayay tiri Mrs Patel oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada London, iyada oo intaasi ku dartay inaanay si guud u xiri doonin xuduudaha ay la wadaagaan dalalka jaarka ah. Iyada oo wasiiradu faahfaahinayso ganaaxa lacageed ee uu muteysanayo shakhsiga jabiya xeerka karantiilka muddada 14-ka maalmood ah, ayay tiri: Waxa aynu ku ganaaxaynaa 1000 lacagta giniga istarliinka ah oo u dhiganta $1,218. Karantiilku ma saameyn doono dadka ka imaanaya Jamhuuriyadda Ireland, darawallada dibadda, shaqaalaha caafimaadka iyo shaqaalaha beeraha, iyada oo saddexdii toddobaad mar dib u eegis lagu sameynayo go'aanadan. Ay ilaa iyo haatan u dhinteen. Dalka UK waxaa la diiwaan geliyay tiradii ugu badneyd ee dhimashada dalalka Yurub, iyadoo 36,000 oo qof oo qaba cudurka coronavirus ay ilaa iyo haatan u dhinteen. Laakiin tallaabada karantiilnimada ayaa muran badani ka taagan yahay, gaar ahaan waaxda duulista, halkaasi oo duulimaadyada iyo rakaabka saaran ay hoos u dhaceen intii lagu guda jiray xayiraadda socdaalka ee dowladda UK iyo dalalka Yurub qaarkood ay soo bandhigeen. Madaxa shirkadda Ryanair, Michael O'Leary, ayaa asbuucan ku tilmaamay qorshaha karantiilka ee la soo jeediyay mid aan macquul ahayn, halka shirkadda Virgin Atlantic ay sheegtay in karantiilku uu ka hor istaagayo inay adeegyadooda dib u bilaabaan. Waxa ayna ku andacoodeen in aanay si fudud hawsha u bilaabi karin ilaa iyo inta laga gaarayo bisha Agoosto ee sanadkan. Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed, Somali Cable TV, Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ayaa si weyn looga dabaaldegay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga. Warkani waxaa eegaya Maxamed Cabdi Baadil.
Maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga ayaa looga dabaaldegay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, kadib markii xalay abaar 6 saac ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inay tahay iid. Bulshada magaalada Beledweyne oo la daaldhacaya fatahadii webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne ayaa soo camiray goobaha cibaadada si ay u dukadaan salaada Ciidulfidriga. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo la hadlay TV-ga Somali Cable TV ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga.
Ummadda muslimiinta dunida guud ee daafeeda meel walbay joogaan, waa anigoo Muuse Cabdiya, maantana ku sugan magaalada Beledweyne. Bisha Meyna ay tahay 23, maalin Sabdiya. Dhammaan sidaa arkaysaan waxaan ku dhex ciidaynaa biyihii. Waxaan haysanaa farxad aad u tiro badan. Dadka reer Beledweyne ciidda iyo biyobaxada ayaa iskugu darsoomay iyo Ramadaankii si farxad lay ku ciideen iyo nabada.
Ilaah baa mahad iska leh oo bishii Ramadaan si nabada oo barwaaqo loo basbasal noogu soo dhameeyey. Dhammaan waxaa halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Hiiraan, khaasatan halkan hadda taaganahay ee biibaxadu ay ku jirto ee magaalada Beledweyne ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo dunida ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan. Waxaan ugu hambalaynayaa munaasabadda Ciidulfidriga ee maaragtay barakaysan ee maanta inoo bilaabatay.
Ciid wanaagsan. Anigoo ka mid ah ganacsatada gobolka Hiiraan iyo gaadiidleyda, ciid wanaagsan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan ku dhex ciidaynaa aniga iyo wiilkayga Saacid ah biyihii dhexdooda.
Magacayga waa Cabdulaahi Cali Faarax, waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan, waxaan ugu hambalyaynayaa, maxaan ku yidhahdaa, ciid mubaaragta. Sanadkan sanadkiis kale waxaan ugu rajaynayaa Ilaahay inuu ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Annaga waxaa nasiib horta u yeelay inaan biyaha ku dhex ciidaysanno, alxamdulilaah.
Waxaan bulshada reer Hiiraan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan leeyahay: la qabsada biyaha, noloshiinnana ka dhex maareeya oo yaanan lagu jirin guryaha.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan maanta halkan ugu dirayaa farxadda ciidda. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Hiiraan, ummadda reer Beledweyne, dhammaan ummadaha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, ayaa hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne oo runtii maanta u soo bannaan baxay salaaddii ciidulfitriga inay tukadaan, ayadoo afartii xaafadood laga ogay salaadda masaajidada ku yaalay, sakaatulfitrigana saakida hore bixinteeda lagu mashquulay. Haddee annaga waa u jeediin, waxaan ku dhex iidaynaa biyahaasaan ku dhex iidaynaa, biyahaasaan ku dhex jirnaa.
Dhammaan gobollada dalkeena Soomaaliya ayaa looga dabaaldegay munaasabadda Ciidulfidriga. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Badan wadamada caalamul islaam oo aan maanta laga ciidin kadib markii dowladda Sacuudiga ay ku dhawaaqday in maalinta Axadda ay noqonayso maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Inta badan wadamada caalamul islaam ayaan laga ciidin kadib markii dowladda Sacuudi Carabiya ay ku dhawaaqday in maalinta Axadda ay noqonayso Ciidulfidriga. Wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuweyt iyo Qatar iyo wadamo kale oo muslimiin ah ayaa maanta laga ciidin kadib markii ay sheegeen inaanay arkin bisha Shawaal. Dalka Sacuudi oo inta badan ay shucuubta muslimiinta ah ku xiran jireen ayaa sheegay in ay waajib tahay in muslimiintu ay kaamilaan 30-ka bisha Ramadaan, taasi oo dowlado badan ay aqbaleen. Dowladda Soomaaliya oo inta badan ku soomi jirtay kuna afuri jirtay go-aanka dowladda Sacuudiga ayaa markii ugu horeysay ka hor timid go-aanka dowladda Sacuudiga iyo wadamo kale oo muslimiintu wada qaateen. Sida lagu baahiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed, wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in bisha Shawaal laga arkay gobolada Jubbada Hoose, Gedo iyo gobolka Banaadir, taasi oo sababtay in dowladdu ay ku dhawaaqdo ciidda bisha Soonfureed. Daawadayaal, guud ahaanba warkii aad kala socoteen Somali Cable xilligan intaasi ayuu inagaga dhan yahay. Warka waxaa idin soo jeedinaysa anigoo ah Shukri Cumar Yuusuf, waxaana uu idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dhammaantiin oo isku duuban waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.